Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waxaanta wararka kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino.
Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad canaana uu ka jeediyey magaalada Baydhabo iyo shirka mucaaridka iyo Lafta Gareen loo furay. Waxaan soo gudbin doonaa madaxweynaha uu ka digay jajuub iyo in markaasi la isqasbo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno saaxiibada sida tooska nagu xidhano waxaa ka mid noqon doonaa Xildhibaan Sanbaloolshe waxa uu ka hadlay wejiga cusub ee dagaalka Al-Shabaab uu gelayo, qorshaha iyo wejiga cusub ee Shabaab lagu wajahayo oo ay dowladda qaadaysa muxuu daaran yahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay oo uu shaaciyay khasaaraha ka dhashay weerarkii Xawaadley. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaasha saaxiibada inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Khudbad xasaasi ah oo canaan markaasi ahayd ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirka Baydhabo ee galabta uu ka daafuray magaalada Baydhabo, halkaasi oo laisugu keenay mucaarid iyo siyaasiyiin isdiidan oo uu ku jiro madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kol sii horeysay daafuray shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirkaasi. Ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in xalay dhalay laga noqdo khilaafka dib u dhaca keeni kara ee ka dhex jira siyaasiyiinta deegaanada ka soo jeeda iyo madaxda Koonfur Galbeed hadda hogaamisa. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shirka fadhiyey ayuu madaxweynuhu la dardaarmay, isaga oo sheegay in looga fadhiyo in ay isaga samaxaan kuwa ay markaasi isku hayeen siyaasadda oo ay isi saamaxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday wixii lasoo maray ee Baydhabo ilaa 2016-kii siday ahayd aasaasidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda kobac dhaqaale iyo bilicda magaalada u horseeday, isagoo dhowr dhinac markaasi waa dhinacyo badan kaga hadlay khudbadiisa. Quruxda iyo shacniga ka jira madaxtooyada Baydhabo ee Lafta Gareen ku shaqeeyo ayuu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in lagu bogaadiyo howshaasi islamarkaana la ilaaliyo nidaamka dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay jujuub la geliyo dadka ka fikirka duwan oo mucaaradsan maamulka meesha ka jira, xilli Lafta Gareen lagu dhaliilay inuu diidanaa siyaasiyiinta ay ishayeen intii mar inay tagaan magaalada Baydhabo, isaga oo kol sii horeysa diiday inay la yimaadaan ilaalo, kol sii horeysana ka hor istaagay in magaaladaasi ay gaaraan siyaasiyiin badan oo doonayay inay markaasi gaaraan magaaladaasi Baydhabo, taasi oo sababtay in gacanka hadal uu ka dhaco magaalada Baydhabo oo la weeraro guriga Fargeeti, iyadoo weerar khasaaro lixaad la dhaliyey oo halkaasi ka dhacay. Geesta kale Sanbaloolshe waa xildhibaan waxa uu ka hadlay wejiga cusub ee dagaalka Al-Shabaab uu galayo. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in sababta kordhisay qaraxyada ee gobolka Hiiraan ay tahay in ay markaasi muujiyaan in weli ay saameyn leeyihiin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in howlgallada ka bilowday gobolka Hiiraan uu gaaray deegaano ka fog, islamarkaana gacanta lagu dhigay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo dowlad goboleedkaasi Galmudug dhaca. Khasaare ayuu sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobollada dalka, balse si ay u aarsadaan ay u saameynayaan qaraxyo uu tilmaamay in laga feejigan yahay marka laga tusaale qaato meelaha qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Inta badan Webi Shabeelle dhinaciisa bari waa laga xoreeyey Al-Shabaab. Magaalooyinka qaraxdu maalmahan waa qaraxyadu maalmahan ka dhacayeen waa magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan sida Jalalaqsi, Buulo Burde, Maxaas iyo Halgan. Sababtuna waxay tahay in la qabtay Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad. Marka way ogaayeen in maalmaha soo socda magaalooyinka waaweyn gacanta ka bixi doonaan, si ay dadka u marin habaabiyaan oo ay u tusaan inay weli nool yihiin ayay weeraradan u qaadayaan, bacdama ay ku guuldareysteen furimaha iyo dagaalka weji ka wejiga ah ama foolka foolka ah wax ku keeni waayeen, ayay si markaasi cadowtinimo ah.
Uga aarsanayaan dadweynaha una xanuujinayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee sida weyn gobolkaasi Hiiraan ugula diriiray ururkaasi Al-Shabaab, sidoo kalena hogaaminayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ayuu soo jeediyey Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in loo jiheeyo si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan si ay u abaabulaan qaraxyo, waa siduu hadalku u dhigay. Dagaalku marna waa sugid ammaan, marna waa foolka fool la iska soo horjeedo. Marka hore waa in cadowga la naafeeyo oo la burburiyo saldhigyada uu ka soo duulo. Sida aan aaminsannahay waa rafashadii ugu dambeysay. Maalmaha soo socda laba kacleen ayaa lagu sameyn doonaa la dagaalanka Al-Shabaab. Hay'adaha ammaanku waxa ay markaasi rajeynaynaa inay sugaan amniga. Dagaalka inta badan hal dhinac kama socdo. Marka laga soo gabagabeeyo dagaalka Galmudug in loo jiheeyo in la jihe doono galbeedka webiga Shabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleeda ayaa ka socda gobolkaasi Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah, Galgaduud iyo Mudug oo markaasi dowlad goboleedka Galmudug ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ahaa kuwa markaasi siyaabo kala duwan ay ugu faa'iideen dadka deegaanka ee is abaabulay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka loo qiimeeyo saacadihii aanu soo tagnay dhowrka tallaabo ay qaadeen oo ay markaasi kula wareegeen degmooyin waaweyn. Odowaa Yuusuf waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Xawaadley gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka ay iskaga caabiyeen weerarka uga yimid Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la dilay 21 xubnood oo ka tirsanaa xoogagii weerarka ku soo qaaday saldhigga deegaanka Xawaadley kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Taliyaha xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa garay in dhankooda laga dilay ilaa iyo 5 askari oo uu ku jiro taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Colonel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey oo maamulaya saldhigga la weeraray. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in ciidamada dowladda ay weli ka wadaan halkaasi howlgal ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Ciidamadu ayaa weli sii baacsanaya firxadka khawaariijta Al-Shabaab ee saakay soo weeraray deegaanka Xawaadle, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage oo hadlayay. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xogaga weerarka qaaday ay gudaha u galeen saldhigga ayna qabsadeen hub iyo gaadiid, waa sida hadalka u dhigeene. Xawaadley waxay ka mid tahay deegaanadii ugu dambeeyey ee la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo 20 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa ku aadaya ayada oo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolkan oo hoos taga Hirshabeelle, waxaana ka mid ah meelaha la qabtay degmooyinka Aadan Yabaal, Runirgood iyo deegaano kale oo muddo fog ay ka talinaysay kooxdu. Si kastaba, shalay un ayay ahayd markii ay Al-Shabaab ismiidaamintan la mid ahi loona adeegsaday baabuur ay ku weerareen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siday sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaa qaraxyadaasi xigay israsaaseen iyo weerar ururkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray fariisimahaasi, iyada oo warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in ururkaasi Al-Shabaab ay gudbinayeen saraakiil iyo sidoo kale waddo mar ay ka dhiganayeen si markaasi qaraxyadaasi, sida ay tibaaxeen xubno saraakiil ah oo iyagu xog ogaal u ahaa dhacdooyinkaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halka ku baahino kuna falanqeyno. Saaxiibada sida tooska nagu xiranow, ilmaam inaad leegareyso, aad sheergareyso, qayb toosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafto. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal, diina saaxiibayaal daawadayaal.